Dayniilana waxaa waaye suufida aaday ugu yartaaba.
Waxa uu ahaa kulan dhex maray qaar ka mid ah ducaadii wax ka baratay Markaz Sunna iyo qayb ka mid ah culimmadii iyaga wax soo baray. Kulanka wuxuu ka qabsoomay hoolka weyn ee jaamacadda Al Ixsaan oo hoos tagtay Markaz Sunna, waxaana ka soo qayb galay tiro ka mid ah ardaydii wax ka baratay Markaz Sunna. Ducaadda ka soo qayb gashay kulanka ayaa qaybtooda waxay wax ka daraasayeen maraakiis, masaajid iyo macaahid ku kala yaala Muqdisho iyo gobollada dalka, waxaana qaarkood oo kulanka kelimada ka jeediyey ay u mahad celiyeen culimmadii iyaga wax soo baray, iyagoona faahfaahin kooban ka bixiyey kaalmaha ay kaga jiraan faafinta dacwada.
Degmada Jalalaqsi halkaasna waxaa joogo ducaad aad iyo aad u qiimo badan oo dacwada ka haya degmadaasi. Degmadan waxay iskugu jirtaa ama waxay leedahay qayb waxaa la yidhahdaa qaybta bari, qaybna waxaa la yidhahdaa qaybta qoraxsin. Aniga waxaan joogaa waxa waaye waa qaybta qoraxsin. Waa aniga iyo waxaan ku nahay Mari Cadda iyo Sheekh Sulaymaan iyo Sheekh Axmed Bashiir. Marka afarta inaan ku nahay dacwada halkaasaan ka wadnaa qaybta qoraxsin. Qaybta barina waxaa joogo Sheekh Yuusuf, Yuusuf Yare iyo Axmed Yare, iyo waxaa joogo nin la yidhaahda Cali Yare. Yare Yare waa dhammaantooda malaynaa. Marka qoladaasaa joogto qaybta bari. Dhankan kale oo degmada Buuliburtan waxaa joogo Cali Dirir Macow aa joogo. Beledweynene dabcan ducaadna waa joogtaa. Marka degmadaasi dacwada ka socota Jalalaqsi khaasatan aad iyo aad ay u qiimo badan tahay, dadkana way dadaaleen ducaadda joogto.
Mayba liyaray Cabdullaahi Isaaq Salaad, waliba ku mid ahaa ardaydii markaskun walku barati, hatana dacwada kawede gobolka Baay, gaar ahaan magaalada Leerow Baydhabo. Haddii aan kooba deegaankaasay, bixamdillaahi tacaala, waliba ku jartee dacwo oo wanaagsan, dacwo mubaaraka. Sidii markii hore lahaay 100% eeda landhaama dad culimo ee ducaad eh oo qaarsho ardaydii Yaman eh, qaarsho dadkii mar hore marwasi dhammaysaday culummadii Hamar walka barati eh, antiyo badanna ardaydii markaski walka dhikati kumid aya waroogan ee masaajid iyo macaahid iyo madaarista oo qur'aanka laka baradow ada majaalaadka dacwada ka dareerta dhammaantiya mayba kalena ta'hiir fayle kalena. Alxamdulilaah, dhowr sano ku hor sidii lahaay eeda landhaama dadkii intu ku seedi ama ducaadii oo ahlu sunnada haytay salafiyiinta haayeen magaalada roogan, waliba in iska jarana dad oo dacwadii iyo madax banaawto oo masaajida casharo ka wadaan ama macaahido maamulow ama iskoolaad wawiino iskoolaadka magaalada kumid ee maamula dacwo ka wada anti markaasay xarunyo ongaar eh masaajid ama machad ama iskool ama jaamacad aan roogneen xarumaha kale oo magaalada kiyaalano dadka caamada eleyin ta'hiir iyo saameynga kaleyin.
Xaafadda Raadeel waa xaafadda uu ku yaallo markiisu Cuthmaan ibnu Cafaan ee degmada Dayniilena ka mida, degmadana weliba si gaaraan ugu dhowo deris la ah. Xaafaddaasi dacwo fiican oo aad iyo aad dadkuna ay u aqbaleen waa ka jirta. Sida Sheekh Abukhulaasana uu hormariyey, waxaa waaye jaanibkaas markii la yidhaha xoogaa suufiyadu waxaad moodaa in waayahan la dul maray, marka horena waa ugu yaraayeenoo meesha aad ugamaysan jirin, haddana weli waxba yaraa ka harsan, laakiin waa ma badna, wax saameyn le ma aha. Wax haddii la dhegaysanayo warkoodana ay tahay waaye in uun lagu qosle loo dhegaysanayo iyo waxa ay sheegayaan in badan dadku waxbay ka fahmeen. Markiisu Cuthmaan ibnu Cafaan rag badan oo ducaadu hadda meeshana fadhiya ayaa jooga oo ilaa 6 iyo 7 gaaraya oo casharo badana ka dhiga, ilaa 20 dersi yoomiyan way dhigaan. Waxaa ka mid a Sheekh Cabdilxaliim, Macalin Cabdilxaliim oo qeybta qur-aankana si fiican u haya. Waxaa ka mid a Sheekh Maxamuud Cumar Fiidow, waxaa ka mid a Sheekh Xuseen Maxamed Yarow oo hadda aan markiiska uga soo tagnay. Wixii shirka iyo culummada laga soo dhegaystana aan u gey doono insha Allahu tacaala. Sheekh Xuseen Ishkaal aad u taqaanaan.
Waxaa ka mid ah Sheekh Cabdijaliil oo isaga naftiisa aan macadkii iyo qeybta qur-aanka iyo aan uga soo tagnay, cudurdaaro kalena xoogaa lahaa. Sheekh Cabdiraxmaan Dhicisow, Sheekh Cabdiraxmaan Cabdullaahi Dhicisow ka mid ah oo hadda fadhiya. Raggaas marka waa ragga markiiska gudihiisa, qeybta gudaha markiiska jooga, ardo badanna gacanay ku hayaan, ilaa 600 iyo 700 gaaraya, qur-aanka hadday tahay, hadday macadka tahay, hadday tahay qeybta xalaqaadka cilmiga ay tahay intaba. Waxaa deris la ah markiiska markiis kaloo leeyahay markiis Abubakar Sidiiq oo gacanta ku hayo Sheekh Xasan Axmed Raage, Xasan Fanax aad u taqaanaan, isagaa gacanta ku haya, arday fiicanna wuu hayaa. Qayb kale markaasi madrase qur-aanana way ku taallaa oo ayadana aad iyo aad ardadu u dhigtaan. Waxaa deris la ah oo kale markiisu rawda ee ay gacanta ku hayaan ama gacanta ku hayo Sheekh Maxamed Cabdulaahi Abubakar iyo Sheekh Axmed Maxamuud Axmed oo Axmed Dheere aan u aqaani jirnay. Waxaa kaloo la jooga markaasoo qaybta qur-aankana si fiican gacanta ugu haya Macalin Yuusuf Xasan Cabdi ayaa isagana haya. Waxaa kaloo deris nala ah oo markaasi asigana madraso qur-aana iyo qaybo kale oo cilmiya isla socda Macalin Maxamed Xasan oo Macalin Bargaan aan dhihi jirnay, waa hore markiis kaga tegay, dad badan inaysan soo gaarina laga yaabaa. Madrasadii Alnaciim ayuu hayaa asigana, madraso aad iyo aad annagana naga horreysay, dacwaduna hore uga soco jirtay, haddana weli uu macalinku gacanta ku hayo waaye. Waxaa kaloo deris nala ah Macalin Mukhtaar Qoryooley oo asigana noo dhow, oo asigana madraso agteena ku haya, duruus badan iyo cashare iyo khayr badanna meesha ka haya. Mukhtaarna hadda waa taqaanaan, wuxuu markiiska iyo dacwada soo wadi jiray, waa nashiid, waa ka nashaad qaadanaa markaan helno. Marka jazaahu Allahu khayran.
Nuurul Bayaan qeybo kala duwan bay ka kooban tahay. Waxay ka kooban tahay qeybta dugsiga qur-aanka ah oo ardo adugu 1200 ku dhowdhow ay dhigato, xarumaheedana ilaa saddex xarumo ay yihiin. Qayb gabdhaha u gooni ah oo gabdhaha kaliya ayaku macallimiin ka yihiin oo ayaku maamul ka yihiin oo ayaku ay dhigtaan, qayb hikaad barashada u gooni ah iyo qayb qur'aanka xifdiga u gooni ah, intaba madarasadu way leedahay. Sidoo kale waxay leedahay qayb qiraa'aadka ah oo uu joogo Asheekh Alqaari, Sheekh Cartan uu joogo oo qiraa'aadka ku dhigo. Xataa waxaa looga yimaadaa Afgooye, Balcadba xataa looga yimaadaa shiikha, halkaas ayuu ku dhigaa maalmaha Khamiista iyo Jimcaha ayuuna dhigaa. Sidoo kale meesha waxay mu'asasadu waxa ay leedahay macad diini ah oo culumta diiniga lagu barto, asaguna waa shaqeeyaa, shanta berina waa shaqeeyaa, Khamiis iyo Jimcana waa shaqeeyaa.
Oo Shabeellaha Hoose bilowgiisa ah. Alxamdulilaah, waagaan tegaynay culaysi waxyaaba badan baan kala kulannay. Maanta Ilaahay waa naga fududeeyey culaysyadii badnaa, oo macaahid baa ka furan, hal iyo laba aan ahayn oo dhowr maxad ah, wakadalika masaajid aan ka yarayn 10 masjid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa noo yasiray shu'uunteeda inaan u khidmayno. Waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu nagu daa'imo oo khaatimada wanaagsan nagu khatimo. Waxaa kaloo ay leedahay magaalada madaaris badan oo taxfiid ah oo anaga alxamdulilaahi culammada qaar ay la joogaan, sida Sheekh Axmeda ka mid ah iyo Sheekh Bakar oo meesha la fadhiyo, ayaguna qayb ay ka yihiin.
Ceelasha Biyaha inta badan ragga ay ugu yaqiineen. Akhiiran 2023-ka ayaan aakhirkeedii ayaan Madiina aan ka qabtay masjid uu markaa iga horreeyey Asheekh Cabdiqaadir oo loo yaqaana Sheekh Cabdiqaadir Algarawi. Marka masjidkaasaan qabtay, markaan u warramo, aan ku warramo afka ducaadda reer Madiina, dabcan shaqadii noola idmaday ama culummada ayna bareen ayaan wadnaa, oo ah in masaajidadii casharo laga bixiyo, kadalika macaahidii in duruusaad iyo casharo laga bixiyo. Shaqada aan culummada ayna bareen ay haddaan horta u taagannahay ayaan hanaa, alxamdulilah, waana nicam oo Ilaahayna siiyey in makaan aan wax ku bixinna inaan helnay. Aniga masjidka aan joogo waa Masjid Ulhuda. Waxaa nooga horreeyey sheekhana Sheekh Abu Ayuub xafidahullah.
Kulankan oo.
Oo markii muddo la joogaba qabsooma ayaa inta badan waxaa diiradda lagu saaraa horumarada baaxadda leh ay ku tallaabsatay dacwada, iyadoona dardaaranno loo jeediyo ducaadda ka soo qayb gasha. Culimmada ka soo qayb galay kulanka oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Xasan Kaafi Cilmi Xasan, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Xuseen Gacmo Dheere iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Diiriye ayaa dhammaantood waxay kelimado ay ka jeediyeen kulanka ay kula dardaarmeen ducaaddii ka soo qayb gashay iyo inay sii laba jibaaraan kaalinta ay kaga jiraan dacwada.
Laakiin mar walba wuxuu taagnaa alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Dil baa lagu handaday, waa la xiray, waa la garaacay ilaa uu miir beelay. Mar walbuu soo miirsado su-aashii la weydiiyana wuxuu leeyahay alqur'aanu kalaamullahi hayru makhluuq. Ilaahay ummaddaasuu ku badbaadiyey. Waxay yidhaahdeen culimmadii salafka qaar ka mid ah, diinkan ilaahay wuxuu ugu gargaaray biabi bakrin fi ridda wa bilimaami Axmed fi lmixna. Dadku markay ridoobeen oo nebiga dhintay sala allahu alay wasalam, dadka qaar ay ridoobeen, ee Abubakar radia allahu tacaala canhu oo hor istaago la dagaalamay, ilaahay diinku ugu nusreeyey. Imaamu Axmedna ilaahay diinku ugu gargaaray fi lmixna. Waa mixnada hadda aan sheegaynay. Abu Ismaaciil Alharawi oo culammada qaar ay u laqabeeyeen Shaykhulislaam wuxuu yidhi: curidat calaya sayfu 5 maraat, 5 jeer ayaa seefta laysoo bandhigay oo layla soo baxay, waa lagu dilayaa. Layma dhahayn buu yidhaahday irjic can diinik, diinkaaga ka noqo, ridow ma lay dhahaynin. Laakiin waxaa laygu lahaa uskut caman khaalafak, cidda ku khilaaftay ka aamus. Markaasaan diidanaa buy. 5 jeera seefta la ii qaatay oo lay leeyahay aamus keliya, anna aan leeyahay buu yidhi maya, ka aamusi maayo qofkii sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala khilaafa. Almu'minu alqawiy khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif. Mu'minka qawiga ah, qawinimadu ma aha quwa fi ljismi, ma aha, waa quwadu waa casiime iyo go-aan iyo iimaan waay.
Waxa Ilaahay idin baray inaad dadka gaarsiidaan oo Nabi Maxamed arrintaas uga dayataan calayhi salaatu wasalaam. Balliq maa unzila ilayka min rabbika ayaa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Isaguna ummaddiisa wuxuu ku dhihi jiray balliquu cannii walow aaya, aayad ba Allah ka dhigay wax dadka iga gaarsiiyey. Waxaa kaloo loo baahan yahay in xaqa sheegitaankiisa geesinimo loo yeesho. Allah subxaanahu wa tacaala nabigiisa wuxuu leeyahay fasdac bimaa tu'mar. Lama rabo doqonnimada qaarkeed, lama rabo. Muuji waxa lagu amrayo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo magaalada Maka jooga, magaalada Makana cadowgii Ilaahay u haysto, ayaa uu khayrkee wanaagga la jahrayay. Markaasaa wa andir cashiirataka alaqrabiina inta la yidhaahdo uu iskugu yeerayo, meel isku keenayo. Markaasuu wuxuu lahaa khayrkee wanaagga u sheegaya. Markaasaa la tabban laka alihaada jamactana, waa la dhibaataynaya calayhi salaatu wasalaam, uu dul qaadanayo. Hortiina ambiyada Ilahay waa la dhibaatay jiray, qaaraaba nafta kow laga siiyey ayagoo khayrka sheegaya, khayr sheegida iyadoo loo diidayo ama nafta laga gooyey. Qaar kalena daba inta lagu tuuray, Nabi Ibraahim oo kale calayhi salaatu wasalaam Ilahay ka badbaadiyey, qulnaa yaa naaru kunii bardan wasalaaman calaa Ibraahim. Qaar kalena waaba la cayriyey oo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka cagiisa uga baxsada, waa ka warqabtay. Haddii marka ambiyada Ilahay ay saas yihiin, adinka maxaa u malaynaysa? Nabiguna calayhi salaatu wasalaam Ilahay waxyaabuu ka magangeli jiray waxaa ka mid a ajubniga, fulaynimada. Fulaynimada nabiga Ilahay uu ka magangeli jiray. Fulaynimadu ma fiicno. Fulaynimada waxaa ka mid ah shay xaqahood aaminsan tahay dadka inaad u sheegto, munkar aad aaminsan tahay inaad dadka aad uga digto inaad ka baqdahay, waa fulaynimo, waa doqonnimo. Ama shaydaan ka baq, ama cilanaad ka baq, ama caariyaali wax muuqda ka baq, ama wax rabta ka baq, doqonnimo waxaas.
Iskaashato ma kufto, far keliyana foolma dhaqdo. Mar walbaahi oo garab iyo gaashaan la isku noqdo oo xaafad walba iyo degmo walba iyo magaalo walba ducaadda joogtahay iska warqabaan oo Alla Ilaahay iskaashadaa, wax weyn baa soo baxaya. Waagaa Yamanta joogi jirnaa la arki jiray in la yidhaha siyaarad xaqa dacwa, oo waxa waaye ii sheegeen cunnadii lafteeda xaqa dacwa, kabihii laftii xaqa dacwa, macnaa waa meelo fara badan. Macnaha in dacwada aad wax u hurtaa waa muhiim waaye, waa lama huraan. Iskaashiga waa lama huraan. Jeebkiina hurtaahi oo wax bixisaahi liajli dacwa waa arrin muhiima waaye. Heer fiicanna waa ku gaaraysaa. Dacwadana waa miday Miro ku yeelanaysa waaye.
Waxaan idin leeyahay waxaad ku jirtaan camal la qabto kii ugu wanaagsanaa oo ah addacwatu ila Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka in loogu yeero oo towxiidka iyo sunnada loogu yeero iyo dariiqii sunnada iyo salafu saalix. Arrin aad iyo aad u weyn weeye, waana shaqadii iyo ay qaban jireen ambiyada iyo rususha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu soo diray iyo atbaacdooda iyo saxaabadii iyo taabiciintii iyo taabiciin a'immatulhudaa. Marka waxaan idinku baraarujinayaa ama isku baraarujinaynaa dacwadaas iyo khayrkaas la wado in aad iyo aad loogu dadaalo oo lagu dadaalo ikhlaaska iyo Ilaahay darti in loo qabto iyo mutaabacada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayadana in lagu dadaalo. Adduunkaana waa meel laga tegaayo, meel la joogaayo maaha. Qof kastaaba wixii uu hormarsado iyo wixii khayra uu ka shaqeeyo ayuu helayaa.
Waxaa kaloo u mahad celinayaa ikhwadii u istaagay jalsadan qiimaha badan oo quruxda badan ee maanta aan wada fadhino, ishraafay, maamulkeeda gacanta ku haya, noo diyaariyey, martiqaadkan inoo fudiyey, calaa ra'sihim asheykh Abubakrin Macal Abubakar iyo Sheekh Maxamed Xasan, wakadalika alakh Axmed Nuur oo ilaa waagay intuu ka baryey wa min qabli dalika u taagnaa jalsadan quruxda badan inoo qabsoonto. Waxaan u mahad celinayaa bibaaliqi shukr ragga ducaadda ee kala duwan ee waqtigooda qiimaha badan u soo huray inay ka soo qayb galaan jalsadan, raggaasoo ka kala socda labada markis, markasu ahli lathar ee Ceelasha Biyaha ku yaalla iyo markasu sunna oo ku yaalla maantana martigeliyey jalsadanna ay noogu qabsoontay.
Kulankan oo qaatay saacadihii ugu badnaa ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa iswaraysiga ducaadda dhexdooda ah, maadaama qaarkood ay kala maqnaayeen muddo aad u fog, islamarkaana ay ku kala mashquuleen faafinta dacwada.